Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashada kuraasta gobolada waqooyi xafiiskiisa kula yeeshay gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed. Watashi iyo gorfayn kadib waxaa la isla gartay in gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku muddo kooban xal ugu soo raadiyaan kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashooyinka si ay u qabsoonto doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi. Dadka siyaasadda Soomaaliya u dhuun daloola ayaa sheegay in gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi ay ka siman yihiin xagga fikirka, taasi oo dadku ay sheegaan in Cabdi Xaashi yahay wakiilka Soomaaliya u fadhiya Muuse Biixi. Khilaafkan ka taagan doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa soo noqnoqday, isagoo dhex maraya labadan siyaasi, waa gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mudane Mahdi, ee kasoo kala jeeda beelaha Habar Awal iyo Garxajis, beelahaasi oo sidoo kalena xifaaltan weyni ku dhex marayo shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.